Guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada wax soo saarka caanka ku ah ee Arabsiyo. Guddoomiyaha ayaa waxaa hal ku soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, shacab weynaha kala duwan ee degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay faras magaalaha degmada Arabsiyo waxa uu ibafurkiisa socdaalka ka bilaabay laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Arabsiyo, sida xarumaha MCH-yada, cusbitalka guud, xarunta wakaaladda biyaha iyo qeybo kala duwan.
Carqalada ugu weyn ee cisbitaalka hortaagani qalliinka weeyaan.
Adeegaa saddex laba ceel oo weliba kan dambe biyo fiican leeyahay, solarka iyo jiinaduna waa u shaqeynayaan.
Biyaha biyo ku jiraan waa ilaa 600 oo guri, welina waan wadnaayo ballaarinta iyo systemka wuu noo socdaa.
Dhalinyarta aad baad awoodda noogu saari doontaa, sportska waad noo ballaarin doontaa.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow degmadii Arabsiyo. Arabsiyo waa degmo facweyn.
Deegaanka Goolwanaag guddoomiyaha waan soo dhaweynaa, soo dhaweynaa, waan la shaqeynaa.
Guddoomiyaha gobolka Cabdiqani, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Haddaanu reer Arabsiyood nahay, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aynu ku soo dhaweynayno barasaabka degmada qadiimiga beeraleyda oo u baahan waxyaalo badan.
Cabdiqani, waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmadaadii.
Guddoomiye, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmadii Arabsiyood. Aad iyo aad baanu kuugu hanweynahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaad guddoomiye ku soo dhawaataa, waxaad maqashaa gobolka cagaaran. Gobolka cagaaran waa Arabsiyo.
Guddoomiye, gobolku waa gobol nabadeed, waxa laga shaqeeyaa waa horumar.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ku soo dhowow degmadaadii Arabsiyo.
Barasaab, ku soo dhawow degmada Arabsiyo, ku soo dhawow gobolka cagaaran, ku soo dhawow degmada beeraleyda.
Aad bay kuu soo dhaweynaysaa degmadu, waanay kuu hanweyn tahay, wax wanaagsanna way kaa sugaysaa insha Allah.
Guddoomiye, waan ku soo dhawaynaynaa, soo dhaweyntaada waa noo helanahay dhammaanba degmada Arabsiyood. Soo dhawow.
Mar haddaanu garoonkii helnay, xafiis meel laga dhiso waayi mayno. Wasaaraddii bajedkayga ay ugu jirtay in Arabsiyo wax looga dhiso, annagoo weliba ah wasaaradda howlaha guud hay-adda keliya ilaalisa tayada dhismaha.
Lacag ilaa $8,000 baynu doonaynaa sanadka 22-ka inay noogu daraan. Tii 25-kayd haddaa soo heshaana waa nasiibkii.
Markaan qiimeeyey degmooyinkii kale sidii loogu soo dhoweeyey afartii degme kale, inay degmada Arabsiyo tahay degmada ugu horeysa ee qaaday koobka soo dhoweynta barasaab. Taasina waxa weeyaan waa deganaanshaha beeralayda iyo xadaaradda.
Reer Arabsiyood xereeriyaad ka cabanayo wadda ay kaga soo leexatay, waxaan u malaynayaa berrina wuxuu baran doonaa wax badan oo kale.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena.
Guddoomiyaha laydin soo mataqaanaa maanta aynu soo dhaweynaynana, dee yaanu idin dhuumanine, waa nin ka soo jeeda gobolkii garaadada iyo dowladnimada.
Wixii noogu adkaaya Cabdiraxmaan ownan laga hadlayay wuxuu ahaa baabuurkii degmada. Alxamdulilah, maanta baabuurku baabuurta ugu quruxda badan luu guddoomiyihii degmadu fushan yahay. Ambulance baa ka mid ahaayoo noocii u dambeeyey baa dhakhtarka inoogu shakaalan, soo maaha?
Idinkana runtii aad baan waxaan idinka mahad celinayaa laba qodobba. Marka koowaad, soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee aydin u kala hadhin haween, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, garaado, dhammaantiid qeybaha kala duwan ee bulshooyinta Arabsiyo, aada iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.